Waannu ka cuurdaaranaa, waannu ka raaligelinaynaa ummaddii cayadaa taagnaydaynu ku daahnay, waannu ka raaligelinaynaa. Meel maannaan fadhiina, hawl iyo shir baannu ku maqnayn ayaannu daahiyey. Mar labaad Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay isaga weyna, Ilaahow gacmahagaannu horsana, abaarta naga soo jebi. Ilaahow roob degdegee barwaaqaannu kaa barinay. Ilaahow amni iyo ammaan baanu kaa dalbanay. Intaa waxaan uga gudbi warbixintaydii. 8 cisho ka hor halkan ayaannu ka ambabaxnay, aniga iyo koox wasiirra ah oo daakhiligu ka mid yahay, khaarajigoo Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada, ka duulista. Waxaannu ku tagnay martiqaad aannu ka hellay dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo wada garanaysaan. Martiqaadkaa ra'iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aannu ka wada hadalnay waannu galnay. Intii badnaydna si wacan baan isku afgarannay. Qodobbada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si degdega aynu u hirgelinno Berbera Corridor, dekeddii oo haddii la yidhaahda la qabanayo, iyo waddada Berbere iyo Wajaale isku xidha inaynu muddo 2 sano gudahood hawsheeda ku bilowno, tababarkeeda iyo dhismaheedaba. Waxaannu isla soo garannay in si degdega aynu u dhammayno guddidii baayac mushtarka iyo cashuuraha, iyo in si miisaaman oo labada dhinac u siman yihiin ganacsiga labada dal u hirgalo oo si siman heshiiskaasi u dhaco. In la derdergeliyana waannu soo guddoominnay way wasaaradii ku shaqogalaan. Waxaannu isla garannay Geeska Afrika in badan baa colaado iyo dagaallo iyo shaqalaan iyo abaar ka jirtay, in madaxda dalalku ka taliyaan mustaqbalka dhow in dalalka horumarin la sameeyo oo kii horumarnay ka kala gacanta soo jiido, mid walbana khayraadkiisa isticmaalo oo la isweydaarsaanu ku soo heshiinay. Waxaannu ka wada hadalnay xagga amniga, waxaannu ka wada hadalnay xagga siyaasadda. Etoobiya waa xarunta OAU-da ama Midowga Afrika. Waxaa jooga siyaasiyiintii iyo madaxdii Afrika oo dhan. Taana galaangal ictiraafka ah xoogla ayaannu ka gallay, waananu sii xoojinaynaa Afrika inaannu ku qancinno Somaliland inay hana qaado 25 sano marayso oo aan adduunka dib u dhaco. Ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaluu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira abaaraha jira wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqonno walaalo wada leh oo waxay hayaan ay mucaawino soo dirayaan oo ugu dambayn sabtida soo gelayaan Wajaale haddii alla idhaahdo. Mucaawinadaasoo loogu talagalay raashin carruurta, busudkii nafaqanaha carruurta, iyo raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan oo tamartooda ah. Kabacdi waxaanu martiqaadka helay oo aan ugu nimid dowlad deegaanka Soomaaliya ee reer Etoobiya ee Jigjiga. Iyaguna waxay noo soo dhoweeyeen si aydaan malayn karin oo walaaltinimo ah oo laab furan. Xukuumadda, madaxweynahooda iyo shacbigooduba dowlad deegaanka Soomaali Etoobiya waxaynu tuseen walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus mudnaan doonta. Shirar baanu wada gallay. Shirarkaa waxaannu ka wada hadalnay wixii dhibaato ee jira ay ugu horrayso inay dadka Somaliland aad cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiya sharci haysta. Ballan wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharcigiisa loo mari doono. Waxaannu isla soo qaadnay waxyaalaha xad ka dhaca ee dad waxa weeyaan hubaysan baa jooga, ciidamo dad kalaa jooga, wixii dhibaatee dhacda in si wadajir iyo walaalnimo loo xalliyo ee aan laga dhigin wax colaad iyo xumaani keentay. Marka waxaannu ka xunnahay inaanay dhacaan marar badan dhowr jeer xadadka ay ciidamadu xabado isku ridaan, iyadoo ciidan walba dalkiisa ilaalinayo. Haddana marka laysaqoonsado waxaa la ogyahay ciidamada Etoobiya iyo kuweenu inaanay gaadhsiisnayn heer colaad ah ee yihiin heer cadow qura wada ilaalinaya oo nabadda labada dal wada ilaalinaya. Waxaannu ka wada hadalnay horumarka ay sameeyeen iyo dhaqaalaha xooggan iminka ay haystaan inaanu ku koobnaanin deegaanka oo qura, maadaama waxay noo dhammeeyaa ay waxay noo dhexeeyaa ay tahay xuduud uu jeexay isticmaarkii.
Oo dadku isku mid yahay, kolba kii awood leh ama qalab haya waanu ka kalena ku caawiya. Waxaannu ku heshiinay in qalabka ugu badan, qalabka biyaha, hadday riig tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday sahminta biyaha tahay, oo iminka heer wanaagsan ka joogaan, markay dhinaca xadka wax ka qabtaan inay dhinacanna wax ka qaban doonaan oo inaga caawin doonaan wixii naga dhimanna. Waanu ka soo heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in labada dal laysu furo dhaqan ahaan kan iyo ciyaartooyada, isboortiga dhallinyarada, isdhexgalka labada dal, si da'yartu u walaalowdo oo waxyaalo badan oo hore colaad ahaa loo iloobo oo dareenka xunee meesha alla aynuga saarana. Waxaanu ka soo heshiinay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Somaliland inay xidhiidh dhow oo ganacsi oo dhaqan oo ciyaartooy oo aqooneedba ay yeeshaan. 300 iyo dheeraad arday baa jooga dowlad deegaanka Soomaalida Somaliland oo lagu caawiyo. Waxay noogu ballan qaadeen dowladda sare ee federaalka iyo takalaba 2000 oo arday inaynu geyno sanadkii oo graduates. Intaa waxaan ku soo koobayaa warkii safarkay.